Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan markaa insha Allahu tacaala aniguna aan dhex gelin doonaa, anigoo ah tansiiqii ama xidhiidhiyihii xafladda, bal cilmiga iyo barashada cilmiga la barto iyaduna fawaa'idda ay leedahay iyo sida ay u tahay markaa shay madluuba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga doonayo. Waxaynu ognahay kuliyaddanaynu xafladdeenna qabanayna waa kuliya shareeca, oo funuunta shareecada kala duwan dhammaanteed baa lagu dhiganayaa. Hadday qur-aan tahay, hadday fiqi tahay, hadday aalad iyo naxwo tahay, waa lagu dhiganayaa. Haddaba barashada cilmigu, wax la barto waxaa ugu fadli badan cilmiga ayaa ugu fadli badan, cilmigaa shareecada ayaa ugu fadli badan. Culumta la bartaa way badan yihiin, laakiin ka ugu fadli badani waa cilmiga shareecada. Allahna subxaanahu wa tacaala waqul rabbi sidnii cilman, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahayow cilmi ii siyaadi. Nebi Maxamed wax kale lama amrin oo uu badsado oo aan cilmi ahayn. Maadaama Nebi Maxamed lagu yidhi cilmiga ii siyaadi, maanta innaga ayaa markaa u awleysan inaynu cilmiga siyaadsanno, aynu badsanno oo aynu baranno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka cilmiga la siiyey oo cilmigale Ilaahay uu darajaad siinayo oo meelo sare ay joogaan. Waa marka laga hadlayo fadliga uu cilmigu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayaa Ilaahay cibaadada iyo awaamirta uu ina amray inaynu la nimaadno, cidda sidooda u gudanaysaa inay tahay cidda cilmiga leh oo Ilaahay cilmi ku caabudaysaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay cidda keliya, iyadoo adawaatulxasri la geliyey, waxa keliya oo Ilaahay si dhab ah uga baqa oo ugu cibaadaysta addoommadiisa waa culimada, waa dadka cilmiga leh. Markaa cilmigii waxa weeyaan waxaa ku xidhan cibaadadaadii, waxaa ku xidhan xalaashaadii iyo xaaraantaadii, waxaa ku xidhan wax kastoo aad u baahan tahay waa inaad cilmi ku samaynaysid, wax kastoo aad ka hadhaysidna waa inaad cilmi kaga tegaysid oo aad garanaysid xalaashooda iyo xaaraantooda. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa qofka cilmiga leh iyo qofka cilmiga aan lahayn markii muqaaranayo isbarbardhig lagu sameeyo inaanay sinayn. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Maya, ma sinna. Dadka cilmiga leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajooyin bay leeyihiin oo Ilaahay uu kor u qaaday. Haddaba cilmiga ma la dhammayn karaa oo ma laga gungaadhi karaa oo qaayo iyo meeluu ku dhammaado ma leeyahay? Waxaynu ognahay inuu barbilow leeyahay oo cilmigu meel laga bilaabo uu leeyahay, laakiin meel uu ku dhammaado ma laha. Cid kasta iminka waxaynu dhiganaynaa waa jaamacad. Jaamacaddaasi waa derajadii koowaad. Haddaynu derajada koowaad dhiganno ama jaamiciin baanu noo cilmigii baanu dhammaynay, intaasi maynagu filan tahay? Maya weeye jawaabtu. Cilmigu ma laha meel uu ku dhammaado. Mar walbana qof kastaa wuxuu u baahan yahay inuu cilmi siyaadsado oo uu kororhsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmigana dee wax laydinkama siinin wax yar mooyaane, wax yar unbaa laynaga siiyey. Cilmi Ilaahay baa haya, alcilmu cinda Allah, cilmigu Ilaahay baa agtiisa ahaaday, laakiin innaga waa inagu kooban yahay. Waqtigaa oo kulul ama xilliga oo gaaban darteed waxaan ku soo koobayaa, waxa weeyaan barashada cilmiga ha loo dadaalo, oo iminka gobol dhan baynu nahay, ardayda fadhidaana 30 iyo wax agagaarkiisa weeye. Waxaa laga yaabaa maanta haddii jaamacad maadiya la furi lahaa in layska soo buuxin lahaa, iyadoo qasdiga iyo ujeeddaduna ay tahay bal in waxoogaa shilmaad iyo adduunyo lagu helo, oo uu qofku yidhaahdo xafiis iyo waxbaan kaga shaqaynayaao waxaan bartaa dee business iyo accounti iyo waxbaan bartaa, IT-ga iyo shirkadaha iyo meelahaasaan la hoosgelayaa. War waxa weeyaan tii wax walba lagu heli lahaa waa shareecadan Islaamka.
Cabsidii Ilaahay if iyo aakhiraba ta lagu anfacayaa waa in cilmiga shareecada la bartee, iyadoo tamaadigana loo baahan yahay, tamaadigana iyadoo loo baahan yahay, haddana mar walba in mudnaanta la siiyo barashada shareecada Islaamka. Raggan dee jaamacadda inoo keenay iyo raggiina soo siiyeyba, Doctor Siciid oo isagoo aan Caynababa aqoon dee hantidiisii waxaynaga soo siiyey, iyo Sheekh Khaalid iyo raggii kala shaqeeyeyba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha idiin saaro, dembigiinna iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo. Ilaahay tacabkaa gasheenna tacab xasila Allaha ka dhigo oo maalinta qiyaama idin anfaca, oo qofkii cilmi cid bara ilaa iyo dee waa loo qorayaa, oo saddexda aan go-in bay ka mid tahay, alcilmu yantafacu bihi. Markaa cilmigaa iyo tacabka aad keenteenna Ilaahay mid markaa idin anfaca ha ka dhigo.